Markaa ilmaha kasoo laabto waxbaa igu dhaco. Maanta tareenka waa soo raacay, godkii uu ila galay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Wallahi hooyo anaa isla sheekaysanaa, maskaxda la sheekaysanaa. Godkii ila galay, xaafadeeda usoo raacay, waa ila dhammaaday. Godkii ila galay, acuudu billaahi min ashaytaan. Godkiiaan 10 daqiiqo kusoo jiray. Riyaa iga dejiyo. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan soo dana waa kan ila tegay. La stress badanaa, haddana ila tegiye. Alla saanaa usoo wareeraa markaa ilmahay ka imaado. Wallahi madaxa isoo xanuuno, aniga dhan stress.
B 71 15a 76a 50 Minuten. Ausstieg links.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أنا stress. Haddana maxaa kale ila soo tegay? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War bal idhig. Oh my God, waa ka soo haray. Marka hore godku ila galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallahi tareenka wuxuu ila galay meesha godka ah oo uu ku dhammaado. Way maskaxdayda sheekaysanaysay. Aad baan u faraxsanahay. Wiilkaygiiaan ka imaaday, aan soo arkay, waa caafimaad qaba, alxamdulilah. Isagana wuu fiicnaa. Kana iska raacaa baskan xaafadeedaan raacaa, kan xaafadeeda la isaar tooska u tegaa. Marka asxaabee, khamaarkiina waa kana, dabaylaa timaada, celcelisoo rabaa. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Marka waryaana idinku daaline, hadda waa istaagayaa. Bal inta lugooyo igu dhacdo, wallaahi billahi talaa qalbigaan ka sheekaysanaaye. Dhibaato xun aan ku jira, Ilaahay iga saaro. Ilmahaaga waxa u tegaysaa adoo faraxsan. Ilmahaaga waxaa u tegaysaa adoo faraxsan, waxaa kasoo laabanaya adoo kurbaysan.
Umsteigen zu
Inkastoo aana Xaafid aana ka kurboonin badanaa, 90% aana ka kurboonin, intaa yar uga maqayaa ma ahane, dad fiicana haystaan.
S-Bahn. Regionalzügen.
Maamadaas maamo aada u fiican waaye.
Ihr Sitzplatz.
Sida kolley intaan ka arkay wiilkayga se ula dhaqanto way fiican tahay, inkastoo ay kiis hore iga qortay oo markii cunugayga la iga dheereynayay ayada xataa ay ku jirtay dadkii kiiska iga qoray, haddana waxba uma qabanaayo Oo waxaa ka wanaag badan inta ay ii samayso oo wiilkayga aada u jecel, maadaama wiilkayga aada u jecel yahay, anigana waa inaan respect siiyaa.
Ausstieg rechts. Ausstieg
Intaan ka arkaana igu filan yaa khay. Qof aada u xun ma ahan. Hadda xataa naagta batrooyda oo meesha iga haysato cunugeyga kiiskiisa haysa, naag xun ma ahan. Dadku ayagoo caddaan ah oo iska kaaxigaan baa qofna aada u xun yahay, qofna dee asoo xun buu haddana weji fiican ku tusaaya. Ayada hadda wejigeeda ma xumo, wejiga ay igula dhaqanto, waxay rabta ha samayso, waxay rabta ayada ha samayso, waxay rabta kiiskay rabta ha iga qorto, waxay rabta ha qorto. Naagta xataa hadda badrooyada ii ah Cabdixaafid de waa qof bili aadana, waxay rabtay qoraysaa, sharcigaana ayada ka sarreeyo oo dee meeshaan sharci dowladeed ma yaala, sharci ay sooshaalku ayaga dhigteen ayaalo. Saasa ay tahay, weji xunimay tusin. Mudda hadda isla shaqaynaynaa, sanadka hore ilaa sanadkaa waa isla shaqaynaynaa. Naagti ka horeysaa naag xun ahayd, naagti ka horeysay islaan aad u xun oo aad cunsuriyad ugu badan tahay oo aad u ad adag oo aad u af xun bay ahayd. Ilaahay taas waa iga reebay tan, laakiin hadda Wax dhib kamaan arkinin, alxamdulilah. Ma xumo mana fiicno, ma fiicno. Oo waxaa markaa ku leeyahay ma fiicno. De meesha waxay u fadhidaa inay ilmo qaadato, waa qof inuu ilmo qaato meesha u fadhiyo ma fiicno, oo waardi iyo ilmihiis kala dheeraynaya. Laakiin haddana aniga cunsureedka ma arkin. Muddo hadda wada shaqaynaynaa, dhibaato gooni aniga igu samaysan ma arkin. Laakiin kisto waa lagu qanjiirinaa, adoo taagan waa lagu xamanaa, ayagu wax waa isu qoqoraayaan, waa la isaga kaa hiilinayaa. Laakiin wejiga ay tusto, ani wejiga ay tustidaan kugula dhaqma. Haddaa weji qurux badan i tusto, weji qurux badanaan kugula dhaqma. Haddaa weji xun i tusto, weji xunaan kugula dhaqma. Hadda islaanta kiiska Cabdixaafid iyo Cabdiraxmaan, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan hayso, islaan fiicanay ahayd. Weliba aniga aan aad u ixtiraami jiray, ilaa hadda waa ixtiraamaa. Waa dhexe ah waxaa naga wada shaqaysay ani iyada, waxaa naga dhex shaqaysay naagtan aan idin leeyahay naag xunay ahayd, naagta kiiska Cabdixaafid haysan jirtay. Naagtaasaa naga shaqaysay. Markaasay waxay rabta ku shubtay, markaasay tiri ilmaha kasii dheeree, markaasay tiri saan waay, markaasay maxkamadda waxay rabta qortay, markaasay tanna maxkamadda waxay rabta qortay. Markaas isu kay raaceen ma ahane. Waagi hore habartaa xataa way ii fiicneed, ma fahanteen? Habartaa xataa way ii fiicneed, ma xumeen. Hadda laakiin way xumaatay, way isbedeshay. Oo hadda xataa naagtan cusub oo hadda kiiskayga, wiilkayga kiiskiisa hadda heeso xataa, waxaan waa iska goos haystaan. Ilaahay awlaadeeda ha noogu soo celiyo. Ayaga dhan waa iska goos haystaan, cid ku jecel ma jirto. Mar haddii ilmahaaga lagaa qaatan, dee qofku jecel maba jiro. Meesha jacaylba ma yaalo, meesha dagaal baa yaalo. Ilmahaasaa lagu dirirayaa. Haddii lagaa hiiliyana waa lagaa hiiliyey, haddii lagaa xoog batay waa lagaa xoog batay, haddii lagu dhibaateyn karo waa lagu dhibaateynaa, haddii lagu bahdili karo waa lagu bahdilayaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay sharciga ilaaliya. Anu qofkii fiicanna waxaan leeyahay hebel waa fiican yahay qofkaas, ani dhibaato igama. Hadda aniga ma gaalaan gaalka jeclahay, ma kala jeceli. Ani mid aan jecla caawa kuma jiro. Haddana naagta wiilkayga weyn hayso si wanaagsan ilaa maalinka wiilkayga la qaatay ayada la siiyey. Hooyada carruurta noocaanay dhashay, walaalaha waaye. Ani markaa uta waxay dheheen carruurtaadi ka waran, see tihiin, ilmihii ka waran, ilmahaaga seyin. Haddana ma xumaata imay tusin. Haddana saas ay tahay, markii maxkamad la qoraayo waxay rabtay qoraysaa, waxay rabtay ku dartaa, waxay rabtay qortaa, waxay rabtay ka jirtaa. Laakiin inta ila joogto, inta cunugayga wadato, xumaato ima tusto, anigana xumaato ma tuso. Xumaatana aniga maba doonaayo. Maamada wiilkayga Cabdixaafid haysana xumaato tuso, xumaata nagama dhexeyso. Wiilkayga adduunka u jeclaaya haysaa, respecti u haaya, ixtiraama u haaya. Kuwa kale laakiin haddii wejiga naagtaas i tusto ay i tusi lahaayeen, wallahi ixtiraama u hayn lahaa. Ixtiraam inta ay iyada ay tusto in ka badan hadday i tusi lahaayeen ama in la mid hadday i tusi lahaayeen, 99% ixtiraam. Hadday aan i tusi lahaayeen ilmahayga jecel yihiin, hadday i tusi lahaayeen inay ilmahayga i baraayaan, hadday i tusi lahaayeen inay ilmahayga u sheegaan inaan waaridkiisa ah. War naagtan waxaa idin dhaha waxay u sheegtay ani kuma dhalin, naagtaasaa ku dhashay, adi Afrikaanaa tahay, adi xaggaa kasoo jeedaa, adi saanaa tahay, hooyadaa Soomaaliyeed waaye, qofkan saan waaye. Cunugeyga si fiican ay iigu haysaa. Thank you ayaan leeyahay. Kii wanaajina oo wanaajina, kii xumeeyana haddee dhib maba jiraba. Aad baa idin salaamay. Baskii imaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.